Haddii aad ku safarto diyaarad rakaab ah, inta badan diyaaraddaasi waa laba mid midkood: in ay noqoto diyaarad ay farsamaysay shirkadda Boeing ama mid ay soo saartay shirkadda Airbus. Mar walba oo lasoo hadal qaado diyaarad ganacsina, labadaas magac ayaa ah kuwa ugu badan ee warkoodu ku soo gaarayo. Haddaba maxaa ka dhigay suuqa diyaaradaha ganacsiga mid ay gacanta ku hayaan 90% labada shirkadood ee Boeing iyo Airbus ee laga kala leeyahay dalalka Maraykanka iyo Faransiiska? Ma jiraan shirkado kale oo iyaguna soo saara diyaaradaha? Maxay tahay sirta iyo awoodda goonida ah ee ku gaarka ah shirkadahan? Waa su'aalahaynu uga jawaabi doonno muuqaalkeenna maanta. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Inta aynan u gelin muuqaalkeenna, ha ilaawin inaad leeg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. 30kii sano ee ugu dambeeyey waxaa saaxadda farsamaynta diyaaradaha rakaabka ah iyo noocyada xamuulka qaadaba isugu soo haray shirkadaha Boeing iyo Airbus, kadib markii ay suuqa ka baxeen shirkadihii kale ee tartanka kula jiray. Shirkadaha duulimaadyada ka shaqeeya waxay ku qasbanaadeen kala doorashada diyaaradaha labadaas shirkadood, ama sida inta badan ay sameeyaan oo ah wada qaadashada diyaaradaha labada shirkadoodba. Tusaale, haddii aad gasho safar transit ah, waxaa laga yaabaa labada diyaaradood ee aad raacdo inay kala noqdaan Boeing iyo Airbus, adigoo adeegsanaya isla hal shirkad oo duulimaad sida Turkish Airlines ama Qatar Airways. Waxaa adag inaad aragto shirkad duulimaad oo adeegsanaysa diyaarado aysan farsamayn labadaas shirkadood. Suuquna wuxuu noqday mid labadooda u xiran. Shabakadda Statista ayaa daabacday ku dhowaad 25,000 oo diyaaradood oo ganacsi inay si rasmi ah uga shaqeeyaan suuqa duulimaadyada, 90% ay yihiin diyaarado ay soo saareen shirkadaha Boeing iyo Airbus. Nooca diyaaradda Airbus ee A320 ayaana ah midda ugu badan ee shaqaysa, waxaana suuqa ku jirta ku dhowaad 11,000 oo diyaaradood oo noocaas ah, halka diyaaradda loogu iibsiga badan yahay ay tahay Boeing 777 oo ay soo saarto shirkaddan fadhigeedu yahay Virginia ee Boeing. Waxaa iyaguna suuqa diyaaradaha saameyn aan badnayn ku leh dhowr shirkadood oo kale, kuwaasi oo aan aqbalaad badan ka helin suuqa duulimaadyada. 1916kii ayaa la aasaasay shirkadda Boeing, waxayna ilaa muddo dheer ahayd shirkad soo saarta diyaaradaha dagaalka oo ay u farsamayn jirtay ciidanka Maraykanka. Dagaalkii labaad ee dunida markii uu dhammaaday oo ay isku furmeen suuqyada Maraykanka iyo kuwa Yurub, Boeing waxay joojisay soo saaridda diyaaradaha ciidanka, waxayna si guud ugu wareegtay farsamaynta iyo soo saaridda diyaaradaha shacabku raacaan iyo noocyada xamuulka qaada ama kaargooda loo yaqaan. Wakhtigaasi waxaa suuqa Maraykanka ka howlgelayay 7 shirkadood oo kale, kuwaasi oo qaarkood ka awood badnaayeen shirkadda Boeing. Siyaasadda suuqgeynta iyo si xawli ah oo ay ula janqaaday baahida suuqa ayaa keentay inay si fudud uga saramarto shirkadihii kale, taasi oo keentay in ay qaarkood gebi ahaanba suuqa ka baxaan, halka kuwii kalena ay miciin bideen inay ku soo biiraan Boeing. Sidaas ayayna shirkaddan awood kula wareegtay sayladda soo saaridda diyaaradaha ganacsiga ee Maraykanka. Dhanka kale, 1970kii shirkado dhowr ah oo soo saara diyaaradaha oo laga leeyahay Yurub ayaa ku dhawaaqay inay ku midoobeen magaca Airbus. Midowgan ayaa yimid kadib markii ay Boeing dardar xoog leh ku soo gashay suuqyada caalamiga ah oo wakhtiga ay ugu xoogganaayeen Yurub iyo Maraykanka. Tartanka soo saaridda diyaaradaha ayaana wixii markaa ka dambeeyey noqday mid u dhexeeya labadaas shirkadood. Cid kale oo awooddooda ballaaran u babacdhigtana suuqa way soo geli weyday 30kii sano ee u dambeeyey, waxaana gacantooda ku jira suuq ku fadhiya adduun gaaraya 400 bilyan oo dollar. Su'aasha aad isweydiin karto ayaa ah, maxaa keenay in Boeing iyo Airbus keliya ay noqdaan kuwa leh kaalinta ugu horaysa ee soo saaridda diyaaradaha? Aynu isla fiirinno ilaa dhowr arrimood oo arrintan u fududeeyey. Ugu horayn, farsamaynta iyo soo saaridda diyaaraduhu uma sahlana sida soo saaridda gawaadhida oo kale. Diraasaynta, naqshadaynta, diyaarinta, soo saaridda, tijaabada iyo suuqgeynta hal nooc oo diyaarad ah ayaa qaadata wax ku dhow 10 sano, waxaana ku baxa qarash aad u xooggan oo ay adag tahay in shirkad suuqa ku cusub awooddo ama u dulqaadato in 10 sano ay bixiso tijaabada hal nooc oo keliya.
Boeing iyo Airbus ayaa leh khibrad aad u ballaaran oo awood u siisay in iyaga oo soo saaraya noocyadoodii diyaaradood ee hore ay haddana dhanka kale ka wadaan cilmi baarisyada la xidhiira wax ka beddelka noocyada shaqeeya iyo naqshadaynta noocyo cusub oo suuqa loo diyaarinayo. Airbus ayaa 1981kii ku dhawaaqday inay dhammaystirtay diyaaraddeeda ugu caansan ee A320, inay duulimaadkeedii ugu horreeyey samaysana waxay ku qaadatay 7 sano kadib markii ay ka gudubtay dhammaan tijaabooyinkii iyo habraacyadii loo baahnaa. Mar kale aynu ku celinno ereyga ah soo saaridda diyaaraduhu uma sahlana sida soo saaridda gawaadhida. Waxay u baahan tahay qarash aad u xooggan iyo dalab badan oo ay shirkaddu hesho si ay u daboosho lacagaha aadka u xooggan ee ku baxaya soo saaridda diyaaradahan. Labadan shirkadood, maadaama ay haystaan suuq ballaaran iyo aaminaad xooggan oo shirkadaha duulimaadka ah, waxay helaan dalabyada ugu badan ee diyaaradaha si fudud. Isku geynta awoodda wax soo saar ee shirkadaha diyaaradaha farsameeya ee Shiinaha iyo Ruushka ayaa la saadaariyey in awooddoodu ay sannadka 2030ka gaari doonto ilaa 1000 diyaaradood sannadkiiba, halka shirkadda Airbus oo keliya ay sannadkii 2022kii iibisay 7000 oo diyaaradood, Boeingna ay suuqa la timid 4500 oo diyaaradood. Dhammaantood waxaa qaatay shirkaadka duulimaad ee ugu waaweyn dunida. Marka shirkaddu dalabka helayso, waxay horay u sii qaadataa qayb badan oo ah lacag dibaaji ama deposit ah oo ay bixinayso shirkadda loo farsamaynayo diyaaradda. Dhaqaalaha ayaana shirkadaha diyaaradaha soo saara awood u siinaya in shaqadoodu aysan lacag darteed u istaagin. Aaminaadda intaas la eg iyo helidda dhaqaalaha xooggan ee soo saaridda u baahan ayaa sidoo kale ah mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee u diidaya in shirkaadka yaryar suuqa kula tartamaan Boeing iyo Airbus. Sharciyadda iyo habraacyada laga rabo inay diyaaraduhu yeeshaan ayaa ah kuwo aad u adag oo dhabarka ka jebiyey shirkado badan oo suuqa soo galay. In diyaaraddu ay noqoto mid martay dhammaan nidaamyadii loogu talagalay hubinta badqabkeeda, waxay u baahan tahay inay leedahay hab tiknolojiyadeed aad u sarreeya. Inta badan softweerada ugu casrisan ee diyaaraduhu adeegsadaan ayaa ah kuwo si gaara ay u leeyihiin labadan shirkadood, cid kale in laga iibiyana aysan suurtagal noqonayn. Habraacyadan u goonnida ah ayaa keenay inay aaminaad ballaaran ka helaan shirkadaha duulimaadyada, kuwaasi oo ay adag tahay inay iibsadaan diyaarad ay farsamayso shirkad ka baxsan Boeing iyo Airbus, iyada oo laga cabsi qabo heerka isku hallaynta farsamo ee diyaaradaha shirkadaha kale. Habka kaxaynta iyo qolka baylotka diyaaradda oo inta badan isku nidaam ah ayaa shirkadahan awood u siiyey inay maamulaan tababaridda baylotyada iyo mar walba ka warqabka nidaamka ay diyaaraddu ku shaqayso. Isla iyaga ayaana maamula wax ka beddelidda softweerka diyaaradda. Habraacyadan oo ay adag tahay in shirkad cusub aqbalaad ay kaga hesho hay'adaha duulimaadyada dalalka caalamka, iyo si gaar ah aqbalaadda iyo aaminaadda shirkadaha duulimaadyada, ayaa ah caqabad ku horgudban in shirkado kale ay suuqan soo galaan. Shirkad laga leeyahay Shiinaha oo la yidhaahdo Comac ayaa dardar xooggan dhowaan suuqa la soo gashay, iyada oo soo saartay diyaarado rakaab ah oo ka qiimo jaban kuwa Boeing iyo Airbus, balse maadaama habraacyada ay isticmaalayso ay yihiin kuwo aan aqbalaad ka haysan nidaamyada caalamiga ah, waxaa adkaatay inay soo dhaafto gudaha Shiinaha. Dalalka qaar ayaaba diiday inay garoomadooda soo caga dhigato, iyada oo laga baqayo in ay maamulka hawada qalqalgeliso, maadaama ay isticmaalayso software u gooni ah oo ka duwan kuwii la yaqaanay. Magaca weyn ee labadan shirkadood sameeyeen nusqarnigii u dambeeyey iyo khibradooda sarraysa ee ay u leeyihiin baahida suuqa, iyo tan ugu muhiimsan oo ah xiriirka ay la leeyihiin shirkadaha waaweyn ee duulimaadyada, ayaa ugu dambayn ah awoodda aan la loodin karin ee u diidaysa in loolan adag ay suuqa kala kulmaan. Waxay sidoo kale si weyn qayb uga yihiin siyaasadda dhaqaalaha ee dalkooda, taasi oo siisa in ay garab buuxda ka helaan xagga caqabadaha kaga imaan kara ganacsiga caalamiga ah. Yurub iyo Maraykan ayaana aad u ilaashada labadan shirkadood oo mid walba uu ka dhigtay tiir u taagan magiciisa iyo dhaqaalihiisa.